الحمد لله، الحمد لله على فضله وإحسانه، جعل هذه الأمة خير أمة أخرجت للناس لأمرها بالمعروف ونهيها عن المنكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، حث أمته على القيام بالمعروف والنهي عن المنكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر واجب كفائي على المسلمين جميعا، ولا يسقط بحال من الأحوال، ولكنه يكون درجات حسب الاستطاعة. إخوة الأكارم، بعد السلام، أوصيكم بنفسي وأوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى. Mar waliba waxaan isfarnaya waxaa weeye cabsida Allah, way ayada ayaa badbaado leh, ayada ayaa mustaqbal adduunya mid aakharaba leh. Walaalaha sharafta leh, Allah markii uuna abuuray, ifkaana keenay, arsaaqii ilaali noo furay, sidaa noogama tegena waajibaaduna saaray. Waajibaadyahuuna saaray haddaan ka soo baxnana ajar buu noo ballan qaaday, haddaan ka soo baxi waynana Rabbi ciqaabuu u goodiyey. Waajibaadkana nala saaray laba u qaybsamaa: waajib ruux weliba iskiisa looga doonayo oon qof qof uga wakiil noqon kara aanan jirin, oo ruux walba goonidiisa looga xisaabinayo, iyo waajib guud ahaan ummadda nala saaray in haddii ka soo baxdaay ajar ay la gooni noqonayaan, intii kaleoo ka soo baxi waydayna dembi ay ka badbaadayaan. Marka ikhwata lakaarim, waajibaadyahaasi nala saaray oo guud ahaan ummad naloo saaray waxaa ka mid ah alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar, samo oo lisfara iyo xumo oo layska reeba. Waajib ummadda guudkeeda wada saaran weeye, duqeeda iyo da'yarkeeda wada saaran weeye, raggeeda iyo dumarkeeda wada saaran wey, caamadeeda iyo culammada wada saaran. Waa nin waliba inta awooddiisa aqooneed ay gaarsiisan tahay. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Rabulcizati waljalaal wuxuuna leeyahay waa in ay idinka dhex jiraan ummaday dad mar waliba u taagan samaha faritaankii u taagan, xumaha reebitaankii u taagan, mar waliba dadka khayrka iyo diinta uga yeeraay, waa in ladinka helaay. Rabbi wuxuu leeyahay gunaanadkii: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas keliya ayaa ah kuwa guulaysanayo, adduuna guulaysanayo, aakharana badbaadayo. Waa intaa keliya hawshaas inta fulisay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, wain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Wuxuu yidhi: man ra'aa minkum, ruuxii idinka idinka mida ummaday, ruuxiinna rag iyo haween wuxuu doono, duq iyo da'yar wuxuu doono, ruuxiiba idinka idinka mid ah oo caqligiisa, iimaankiisa iyo maskaxdiisa ay shaqaynayaan oo xumi arkaaye, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku baabi'iyo xumaha, xumaha gacantiisa ku baabi'iyo, yuunan xataa cid kale gaarsiin hadduu awoodeeda u leeyahay. Wuxuu yidhi: fain lam yastatic, hadduunan awoodin oo gacantiisunan ku baabi'in karayn, wuxuu yidhi fabilisaanihi, afka ha ku baabi'iyo, dadka ha ka waaniyo, ha wacgeliyo, meehee in isaga awood uga roon ha gaarsiiyo, ha u sheego oo wax ka qaban kartaay. Intaa xataa hadduunan karayn, wuxuu yidhi fabiqalbihi, laabta ha ka naco, yuunan ku raaxaysan dhegaysigiisa iyo araggiise, laabta ha ka naco. Wuxuu yidhi wadalika adcafu aliimaan, iimaan kan uga tabarteero uga daciifsan ayaa ka ah. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa warinaya, Abu Saciid buu ka warinay. Riwaayad kale oo xadiidka Imaamu Muslim laftiisa uu wariyayay waxaa ku jirtay.
Xadiidka wuu yaro dheeraay, wuxuu tilmaamay aakhiru zamaan inay dad xun imaan doonaan oo ay xukunkii maamulka qaban doonaan. Marka wuxuu yidhi faman jaahadahum binafsi biyadihi, ruuxii gacantiisa kula jihaadaya waa mu'min, ruuxii carabkiisa kula jihaadana waa mu'min, ruuxii qalbigiisa kula jihaadana waa mu'min. Wax intaa ka dambeeya oo xabata khardal oo min aliimaani ma jiraan. Miraha khardalka waa miro aada u yaryar weeye. Marka wax intaa ka dambeeya oo mirahaas khardalka la eg oo iimaan oo qofka ku haray ma laha, ayuu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax uga dambeeya waa ina laabta laga naco. Marka intay heerkiiba gaarin oo aadba awood u leedahay inaad gacantaada ku baabi'isid ama afkaada aad ku baabi'isid, haddaad tiraahdo awood uma lihin, alla waa kaa ogyahay, wuxuu moogyahay ood ka qarsan karaysaa ma jiraan. Marka ikhwata alakaarim, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, sama la faray oo xuma laysaga digaaye, wixii ummaddaani rabbi uu ku sharfay wey, waa wixii biladii ammaantuu ku siiyey wey, waa waxa ummadihii intaa ka horreeyey oo iyada ugu dambaysay ka hormariyo. Nacam, rabbulcizati waljalaal waa kan ugu dhahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Maxaad ku noqoteen ammaanta? Maxaad ku gaarteen? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexdaa arrimood ayaad ummadaha dheeraateen oo aad idinkoo u dambeey ugu hormarteen ood billadda hoggaanka aad ku mutaysateen, oo ah inaad samaha fartaan, xumahana diidaan, iimaanna aada iimaan dhab ah Allah rumaysaan, iimaankii rabbi rabay oo ka raalli ahaa aada rumaysaan. Haddii intaa la waayo, waxaad helaysaan iska badaaye, waxaad noqonaysaan adna alumami, ummadaha kuwa uga hooseeya uga liito ayaad noqonaysaan haddii wuxuu rabbi idinku sharfayba aad ka tagtaan. Waayo Allah dadka kama xigtaan, waxaad dadka dheertihiin oo keli ma laha. Keliya halkaas sifo oo saddexdaa arrimood ka kooban ayaad ammaanta ku mutaysateen, waa haddii aad shuruudii saddexda ahayd aad ka soo baxdaan. Nacam, wa calaa kullin waa tii uu ummaddan rabbi ku ammaanay, walow aamana ahlu lkitaabi lakaana khayran lahum, wanaaga u ahaan lahaa way hadday rumeyn lahaayeen, sharafta way mutaysan lahaayeen, laakiin waxay ku mutaysan waayeen hawsha ayay ka soo baxi waayeen. Dhan kale haddaad fiiriso, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar haddana waa tilmaanta ugu qiimaha badan oo qofka muslimka lagu tilmaamo. Muslim astaanta lagu yaqaano, qarniguu doono ha joogo, qaaraduu doono ha joogo, cumrigii uu jiraa ha jiraado, waxaa lagu yaqaanaa qofka iimaan uurkiisa ku jira, waxaa afkiisa iyo dimihiisa ka soo baxaya lagu yaqaanaa in ay samo faraan, inay xumana reebaan. Allah waa kana dhahay waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna allaha warasuulahu. Had iyo jeer mu'miniintu mar waliba ayagaa garab isu ah, ayagaa gacal iyo garab isu ah, ayagaa mar waliba iisu gargaara, ayagaa xumaha kala reeba, ayagaa samaha isfara. Astaanta lagu yaqaano midibka, ama ha madoobaado mu'minka, ama ha caddaado, ama ha casaado, da'duu rabo ha joogo, jinsigu doono ha ahaado, astaanta lagu yaqaano waa shanta arrimood. Shan tilmaamoodoo rabbi ku sheegay markii aan awliyaa ka reebno, shanta tilmaamood labada arrimood oo uga soo horreysa: ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna allaha warasuulahu, had iyo jeer oo guud ah. Idan haddii iimaana la sheeganayo, islaamnimo la sheeganayo, aynan jirin sama laysfaro iyo xumo layska reebayo, waxbaa dhaawacan, iimaankaa bulaanbulyaysan. Haddii kale bani aadamka mar kastaba xumana waa leeyahay, samana waa leeyahay. Wax xuma samaynayana way badnaanayaan, waxa wanaag samaynayana inay kasii badinaya laga yaabaa. Hadba sidii dadka wanaagga samaynaya ay markaas duruuftooda tahay, ay saameyntooda ay u badato, ayuu munkarka marna hoos uga dhacaa, marna kor uga kacaya. Haddii laga seexdo munkarka kor u kacaa, haddii ka hortegitaan uu leeyahayna munkarka hoos ayuu dhacaa. Laakiin mar waliba waa jira aamus. Marka mar uu furan yahay maba jirto, markii uu yaryahay lafteeda waa in mar waliba la daba taaganaaday. Marka uu bataana Waa ina mar waliba laga hortagaa oo lala dagaalamaa. Wacalaa kullin, idan qof ummadday ka maqan tahay alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar, waxaa ka maqan astaantii lagu yaqaanay mu'minka, kuwoodii hora iyo kuwa u dambeeyaba astaantii lagu yaqaanay way ka maqan tahay. Nacam, mar kale alamru bilmacruufi wannahyu can almunkar waxay u tahay ummaddu sababun lilnajaati min gadab illaahi wa ciqaabih. Mar waliba waa sababta ay uga badbaadaan carada Allah iyo ciqaabtiisa. Waxaa looga badbaaday carada Allah iyo ciqaabtiisa weeye. Rabbilcizati waljalaal qur'aankiisa wuxuu nooga warramay hadda ka hor qola reer Banu Israa'iil ahaa oo bada xeebteeda deganaa oo kalluumaysato ahaa oo kalluunka maalmaha usbuuci oo dhan loo fasaxay hal maalin mooye, oo maalinkii ku imtixaamnay oo maalinkii dayn waayey oo dulmi iyo xeelad ka sameeyey, aakhirkii aayahoodii suu noqday. Rabbi wuxuu sheegay inay saddex qolo u qeybsameen: qola xumihiiba dabaalatay, qola xumihii ka hortagtay oo diiday, iyo qolo ka aamustay. Aayihii Rabbi wuxuu noo sheegay gunaanadkii qisadu kuwii xumaha reebay inuu badbaadiyey, kuwii xumaha dabaalanayna inuu baabi'iyey, kuwii dhexda iska aamusay xumahana ma samaynin mana reebin, kuwii ayaga hawaab laga aamusay. Maadaama iyaga ay aamuseen, wax laga hadlaa ma istaahilaan, waa la deeshi baa laga yidhi. Nacam, Rabbilcizati waljalaal waa kan ugu dhahay fii suurati Acraafan raba, Rabbi waa kan dhahayo: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can الsuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsiquun. Nacam, markay timid baabi'intii iyo badbaadintii, waxaa sheekada lagu soo hormariyey kuwii la badbaadiyey. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, kuwaasaa sheekadooda nala soo hormariyey, waay sharafta ayay mutaysnaayeen in ayaga lagu bilaabo hadalka. Kuwii kale oo dembiga dabaalanayana waa kan yidhi: wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, cadaab daran ayaan ku qabannay. Halka ayay ku tageen markii la bedelay oo doofaare iyo daayare loo ekeysiyey ka bacdi ayaa haddana halaag looga sii daray. Idan ikhwata alakaarim, ciqaabta Alla marka wax looga badbaadaya waxaa aayadda aad ka fahmaysaa inay tahay in samaha laysfaro, xumahana inta laga qaylin karo laga qayliyo. Waayo xumaha haddii laga aamuso, kii sameeyey iyo kaan sameeyna waa wada saameynaya. Haddiise laga qayliyo oo ay isaga digitaan iyo canaan jirto, kii xumihi dhibkiisa wuxuu ku koobnaanaya inta samaysay, inta kale oo ka qaylisay oo awooddooda intay tagtahay xarbisay, intaa ciqaabta adduuniya way ka badbaadayaan. Kan aakhira leeyahy maba isku laha, shaqo ma lahayn. Rabbilcizati waljalaal meel kale marka wuxuu noo sheegay amana tusinaya arrintan oo la fudaysto, sida anaga aan u fudaydsanay loo fudaydistaaye, in ay keenayso cara Allah iyo naxariista oo laga fogaado. Rabbi wuxuu noo sheegay qoladii naga horreysay reer Banu Israa'iil, nebiyaal intii Rabbi soo dirayana badankooda ayaga laga dhigay, diina noogaba horreeyeen, in aakhirkoodii ay lacnad Alla mutaysteen, naxariis Alle in laga fogeeyey ay mutaysteen. Waxa ay ku mutaystayna waxay ahayd samo aynan farin iyo xumo aynan reebin. Qaala tacaala: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Muxuu ahaa cisyaankooda iyo xadgudubkooda? Muxuu ahaa? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Wuxuu yidhi waxay ahaan jireen kuwa aanan kala reebin munkarka xumaha ay samaynayaan, kalama ay reebi jirin. Sida awgeed ay ku mutaysteen lacnada. Nacam, ummad kasto, qolo kasta oo tilmaantaa yeelato, xukunkaa way leedahay. Waxay ku mutaysteen lacnada, wixii ku dhaqaaqaaye, wixii ay mutaysteen oo lacno ah way mutaysanayaan. Meel kale Rabbi wuxuu noo sheegay in ay tahay fitnada adduunya iyo imtixaanaheeda wax looga badbaadayo arrinkan waajibkan ummadda wada saaran oo fardu kifaaya ku wada ah oo istaagiddiisa inay tahay waxa fitnooyinka looga badbaaday.
Aabbe wuxuu ka digayaa Rabbi dhibka dhacaaya xumaha oo in yar keensatay, inta kale hadday aamusaan inuu wada saamaynayo. Nacam, yaquulu tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Aanan ku koobnaanayn inta samaysay, bele ka baqa oonan ku koobnaanayn inta samaysay keliya, aanan ku koobnaanaynino in aan samaynina saamayn doonto ka baqa. Idan waa digniin uu Rabbi ku digayo in aan arrintaasi ismuujinno, iska dhagatirno ama iska indhatirno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku tilmaamay dadka xumaha samaynaya iyo kuwa xumaha reebayo waxay la mid yihiin, buu yidhi, dad hal doon wada saaran, doontii u qeybsaday labadiisa dabaq u qeybsaday, in dheegga kore saaran, in gudaha ku jira. Inta dheegga hoose, inta gudaha ku jirtaa, markay biyo u baahdaan inay kor dheegga kore soo koraan oo ay dadkan dhex maraan oo ka tatallaabsadaan oo halkaas biyo ka soo dartaan. Haddii qoladaa hoose is yidhaahdaan, war doontani waan qeybsannay labadeeda fooq, annaga meesheenna waan ku jirnaa, biyahana waa kuwaan hoosteenna, annagaa nooga uga dhow, haddii aan qeybteenna dalooshannoon biyaha inta ka soo qaadanno, hadday ku tashadaan, wuxuu yidhi kuwii kore waxaa la gudboonaan laba arrimood: inay taladooda u daayaan mehe inay ka reebaan oo ka hor joogsadaan. Hadday taladooda u daayaan, wuxuu yidhi, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamayaan. Waayo biyaha hadday mar doonta soo galaan, dadka dusha saarnaa ma badbaadaya, wixii oo dhan way wada degi, wixii saaran oo dhan way ku wada baaba'ayaan. Idan wuxuu yidhi haddii ay kuwan gacmahooda qabtaan oo ay ka reebaan, najow wanajow jamiican, kuwa hoosena waa badbaadayaan, dhammaantoodna waa wada badbaadayaan. Haddayse ayaga iyo taladooda iisu deeyaanna, wuxuu yidhi, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan. Idan qofka munkarka samaynaya wuxuu la mid yahay kan doontan hoos inuu ka dura doonayo. Kan munkarka reebayana wuxuu la mid yahay kan gacanta ka qabanayo oo arrintaa ka reebayo. Sidaa ayaa ummadda mustaqbalkeeda sidaa ayuu iskugu xiran yahay. Ka reebitaanka haddaanan la helin, waxaa la hubaa waa ku saamaynayaa sida doontaasi biyaha dabaqa hoose soo galay ay dheegga u saamaynayaan. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay mar isagoo argagaxsan oo xaasaskii mid ka mida u yimid oo dhahay: waylun lilcarab qad futixa alyowm. Waxaa way radmigii Yajuuj oo Maajuuja intaa laga furay isoo dhahay. Markaasaa waxay ku tiri: rasuulka allow, anahliku wa fiina asaalixuun? Waxay tihi, ma halaagsamaynaa uma baaba'aynaa annagoo dad wan wanaagsan ay nagu jiraan? Wuxuu uga jawaabay: nacam, idaa kahura alkhabathu. Wuxuu yidhi xumaha hadduu bato, dadka wan wanaagsan iyo kuwa xunxunba waa lisla halaagaya, aakhirada unbaa la kala bixinaya xisaabta. Meel kalena Rabbulcizati waljalaal wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ina annaasa idaa ra'aw adaalim, dadka hadday arkaan qof gardaran ay arkaan oo falam ya'khuduu calaa yadayhi, labadiisa gacmood aynan qaban, awshaka an yacumahum allahu biciqaabin min cindihi, waxay ku dhowdahay Allah inuu ku camimo, ku wada daboolo ciqaab xaggiisa uga imaanayo. Sidaasay ku dhowdahay. Idan gacanka qabashada waxaa weeye war ka joogta oo aada leedahay wey. Tani waa munkar meeshiisa ah, munkar dhammaantii weeye. Munkar kastoo dhulkan ka dhaco ama biyaha dhexdooda ha ka dhaco ama aradan dusheed, ciidda dusheeda ha ka dhaco ama hawadan ha ka dhace, munkar oo dhan weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhahay man ra'aa minkum munkaran, munkar oo dhan nakiruu ka dhigay, noocuu doonaba ha ahaado, ha yaraado ha weynaado, munkar dhammaantii, wax alla wixii sharciga ku xunaa munkar la yidhaahdaa, ruuxiinii arkaya waajibkiisa waxa weeye inuu baabi'iyo. Xadiidkaas waa soo maray. Kani waa munkar min xaythu huwa munkar, intaasan uga kaaftoomaynay. Munkaraadku way fara badan yihiin, munkaraadka maanta jira aad aad bay u fara badan yihiin. Laba keliya ayaan waxyar ka taabanayn haddii Ilaah yidhaahdo. Labadaas waxaa ka mid ah mid waxa weeye gabdhaheennii oo mootadii ku waashay, gabdhaheennii oo mooto ku waashay, mooto ay rag ajnabi wadaan, weliba gaale ay wadaan, in ay saacad waliba saaran yihiin. Ma aqaan ani danta ku kaliftay. Haddaad isu fiirisaan ragga mootada raacay iyo gabdhaha haweenka mootada raacay, gabdhaha badan.
Mootona ninkaan aqoonin baa looga sheekeeyaa. Dadka ay wax la raacayaan waa rag ajaanib ah oo aan weliba la diin ahayn, wax ay u hambaynayaan oo uga lex jecloonayna aanan qabin. Bal ka warrama ugaar aad raadinaysay haddii ayada ku timaado, bal ka warrama. Barantaan u soconnaa, xishoodkii aaway? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan dhahaya: laa yakhluwanna axadukum, qofkiina yuuna la keli noqonin, bimra'a ilaa maca dii maxramin, in maxramkeeda uu la jira mooye yuuna la keli noqonin. War ninkan aad la saaran tahay mootada ma maxram ba mise muxuu yahay? Muxuu kaaga xishooni? Muxuu kuu xishmayni? Baylaad u tahay, meeshuu doono ku geyn karaya, siduu u doonana wuu samayn karaya. Yaa ka u dhexeeya? Yaa maxaa ka horeeya? Marka see lagu aaminay? Waxaa ka sii yaab badan, gabdhahan soo dad ma dhalin, soo dad lamay dhalin, dadka soo diin ma laha, soo diirnaxa ma lahayn, soo damiir danqada ma laha. War damiirnimada intaa la eg, wareedhe, dadka ma ay wado mootooyinka wado miyaa malaa'ig noqday mise gabdhaheennaa malaa'ig noqday? Yaan dareen lahayn? Saan wax ku xisaabnay? Nacam. Calaa kullin, rabbi wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, ilaa aakhiri alaaya. Nacam, maxalu shaahidka waxaa weeye, rabbi wuxuu leeyahay: war intiina iimaanka lahow, Allaha naga dhigo kuwaasi, war intiina iimaanka lahow, Alla ee rasuulkiisa rumeeyayo, quu anfusakum wa ahliikum. Laba waxaa weye laba arrimood badbaadiyuu rabbina leeyahay: naftiinna iyo ahalkiinuba naar ka badbaadiya, naftiinna iyo ahalkiinuba naar ka badbaadiya. Naar see looga badbaadiyaa? Asbaabihii lagu geli lahaa ayaa qofka laga hor istaagi karaya, qofka laga waanin karaya, qofka gacanta lagaga qaban karaya. Maahayna naar maalintii la gaaro wax inta eridooda istaago waxaan kan mala gelinaya, kan mala gelinaya dhihi karaya ma jiraan. Idan ahalkani annagaa naloo dhiibay, gabdhaheennan mas-uuliyaddeeda rabbi annagoo na saaray, annaga yaan uga tegnay, annaga yaan uga tegnay. Meel kale rabbilcizati waljalaal ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: kullukum raacin, dhammaantiin ilaaliyayaal baad tihiin, wa kullu raacin, mid kastoo ilaaliya adduunkan ku ena, aakharada waa laga waraysanayaa wixii la raacshay. Ahalkan annagaa nala raacshay, yaan uga tagnay? Nacam, rasuulku wuxuu leeyahay: waalrajulu raacin fii beytihi ama fii ahli beytihi. Wuxuu leeyahay ninka wuxuu mas-uul ka yahay reerkiisa, kaasuu ilaalin u yahay. Aakharana reerkii waa laga waraysanaya. Haddii uu soo gutay ajar buu leeyahay mas-uuliyaddii la saari, haddii uu laayacana asaay xisaabteeda u taalla. Marka xaggeen mas-uuliyaddii inteen ku tuuray, yaan ku dhaafnay? Damiirkeenna maxaa dilay? Dabcan qofka haddii diintiisa ay yaraato, damiirkiisa dadnimona waa yaraadaa oo dareenkiisaa yaraanaya. Nacam, gabdhaha aan hadda u dhiibnay ragga ajnabiga waa ina dhowr jeeraan arkay subaxdii gabdhaha dhammaantood, qaarkood arday weeye oo yunifomkii ay xiran yihiin. Bal waxaan arkaa gabar subax kastaba iga hor imaato oo hal mooto saaran. Ma aqaana mawaalidkaa u kireeya oo kula heshiiye, I don't know sida lagu aaminay, gaal ma kasahay. Wa calaa kullin way ku badan tahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yidhi: wiilashiinna iyo gabdhahiinnu yaryarka markay yihiin jiifka uu kala geeya, jiifka gogosha uu kala geeya, waayo waa shaqiiquha, walaalkeed. Weliba caruur wey, waa yaryar yihiin. Waxa walaalkeed oy caruur wada yihiin sariirta jiifka uu kala geeya naloo yidhi, oo haddana ayaga waaweyn aan ajnabi dhabarka uga saarayno, oo mooto intaan dhabarka ka saarno ay dhabarka ay xabadka rag u saarayaan ajnabi ah. War sidee wey nimayahu? Inteen wax ku wadnaa? Diintee baan haysanaa? Wax ka qaylinaya ma jiraan. Ayna alxayaa? War xishoodkii aw, xishoodkii aaway? Gabdhaheenna rag ajnabi ah marka intaan dhabarka u saarno ay xabad ka saarayaan. Ma ila dhehi karteen? Anu lima dhehi karo xabad lama saarayo. Waan aqaanaa mooto waxay tahay, waan wadan jiray, aadaan u aqaanaa. Wax iyada khiyaarkeedana ma aha, siduu isaga doono wey.
Yaanan been iisu sheegin. Nimaya aan xishoonno, Allah aan ka xishoonno, dadnimadeennii aan ilaashanno. Waxaas caqligelaya ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhaas hadda aabbaheed inuu moota u bakiray ooba laba heshiiyey, ama meehe shilimaadka intuu siiyo oo yidhaa aabba kuwan aniga shaqaan sii aadaye, adiga ma ku yidhaahdo bigbigi kusii raac inuu yidhaahdo. Shaqada ayaa kala weyn qoftii dhammeed u dhalay oo sharaftiisa xambaarsanayd ayay shaqada ayay kala weyn tahay. Waxaa laga yaabaa inuu dana wadaadkan waa waalan yahay, maxaa dadka waa tagayana waa soo noqonayaan, ma waxaa noqonaynaa hindigii sheega laga sheegay, maxaa sidan labad gacmood maxaa kala raaci isdhahay, sidii oo kale way caqligaas wax meesha jiraan ma aha. Wallaahi waxbaa dhacay, wixii dhacayana lagu sheegi maayo, hutajwa weligaa ogaan maysid. Nacam, calaa kullin arrintaas waa arrin halis ah, waa inaan ka waantowno waqtigaana u socday. Arrinta labaad waxa weeye waxaan la yidhaahdo wasaa'ilu altawaasul alijtimaaciya, waxaan aan idhaahdo baraha bulshada balaa ka socota, baraha bulshada balaa ka socota. Waxay da'yarteenna wadaan wax caqligeenna ka weyn weeye. Waxa la samaynayo wax la qaadan kara maaha. Sawiraha maalin waliba saacad waliba la daawanayo haddana la sii baahinayo waa wax cajaa'ib badan. Xishood waa tegay, diin waa tegay, dadnimona waa tagtay. Maanta oo dhan wuxuu ku mashquulan yahay gabar islaameed oo kale isaga waliba ka diin xuno iska qaawanay inuu maanta oo dhan daawado, misna uu diro, sii diro oo kuwo kale ku fidneeyo u sii diro. Raggeenana u sabab ah arrintaas mar hore inay dhacdo. Dadka waa isla naqaanaa, uunka Ilaahay lama bedelin, sidii unbay kala yihiin. Xataa haddii qarniga 30aad la gaaro, dadka uunka Ilaahay sidii unbay ahaanayan, wax isbedelaya ma jiraan. Ma aha inaan israadin isku ridno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xubnaha bani aadanka dhammaanba dembiga inay geli karaan. Bani aadanka xubin kasta waa ku dambaabi kareen, xubnaha way kala sii daran yihiin dembigooda mooye. Marka dembiga ay xubnaha galayaan wuxuu ku tilmaamay zano. Haweeney ajnabi ah inaad fiirisid sideedaba ma bannaan, xataa haddii guurdoon iyo damac guureed loo fiirinayana xubno kooban ayaa laga fiiriyaa. Kutubteenna way ka buuxdaan, kutubteenna fiqhiga si aan caadi ahayn ay uga hadleen inta loo ogol yahay qofka inuu ka fiiriyo. Haddana waa qoftii uu damac ka qaba mooye, ma aha gabar kasta inaan layska fiiriyo, shariicada islaamka kuma jirto. Haweeney ajnabi ah fiirinteeda rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii ku tilmaamay indhaha oo zanaystay. Xadiida oo muttafaqun calayhi wuxuu ku yidhi indhaha zanadooda, indhaha zanadooda wuxuu yidhi annadaru fiirada weeye. Labadaa indhood ajnabi ay fiiriyaan zane ayay ku tahay buu yidhi. Waludunaani labada dhagood zanadooda wuxuu yidhi maqalka weeye. Carabka ama afka zanadiisa wuxuu yidhi hadalka weeye. Gacanta wuxuu yidhi zanadeeda waa qabashada ama taabashada. Lugta zanadeeda wuxuu yidhi waa u tilaabaynta. Idan intaan xibnihii waaxyaha weeye waxa samaynayo ama xibnihii jawaarixdii kore, qalbiga haa rabitaan waa qabaya. Wuxuu yidhi qalbiga yahwaa wayatamanna rabitaan, laakiin as-aaska hore waxaa warka hore bilaabayo waa indhaha oo kamera ama meehee dhegaysiga way baryahan siimankaa la isku shukaansadaa, acuudu billaahi min dalik. Idan waxa socdo yaa noo banneeyey gabadhaas ajnabiga siin inaan ka fiiriyo iyo meehee iyadoo hortayda taagan inaan fiiriyo maxay oo kala duwan tahay? Social media marka fasaad badana ka dhex socda, bara bulsho wax ay wadaan. Waxaa laga yaabaa dadkeena odayaasha waa iska hurdaynaa, waxaas kama warhayno, waxaa nagala dhaadhiciy idinka waqtigiinni waa soo qaadateen, waqtigan dadkaana leh u daaya bas, ayagana meel ay nagu hubsadeen inaan hurdayno in aan fiirinaa ama aan maqalnaa wax maqalnaa walaalama. Sidaa awgeed haddana fasahaadka dhexdooda ka jiro waxa ay samaynayaan, sawiraa laga xaday iyo sawiraa laga faafiyey, waxaasaa lagu rikaatay, waxaas waxaan ka faalayn karnama waa fasahaad socdo. Wallaahi uma billaah waxaa jirta arrinta ayada xisaabaa ka dambaysa. Munkarka lagu sameeyey arradan dusheeda iyo kan hawada lagu sameeyey Ilahay agtiisa munkar ay ka yihiin, isku ciqaabna way, weliba inay ka kululaatana waa wax suuragala. Marka Rabbi markii uu nooga digayey bahashan la yidhaahdo zanada, zanayay ka dhacdaa soo bani aadan maaha.
Annaga soo bani aadamkii mihin, soo malaa'ig miyaan noqonay? Goorma dadkay ka dhacayso? Soo annaga ma ahin? Waa annaga waxay sanada ka dhacdaay, waana dhacdaa, in badanna way dhacdaa. Intaa ha nooga ekaato, waxaan aragnaan ka warrami karnaayo, waxaan malayna iska dhaafay. Rabbi markii nooga digayo wuxuu yidhi: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina, ha u dhowaanina. Waayo haddaad u dhowaatid ayadaa ku dhibsanaysa, isbaagay kuga qabani. Ha u dhowaanina. U dhowaanshaheedana waxay ka bilaabataa fiirada. Sidaas uu Rabbi u leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haweenkana muxuu ku yidhi? Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Labada jumla fiir, waa isla egyihiin. Indhahooda ha laabeeno, raggii haweenba ajnabiga ilaalintiisa fiirintiisa ha ka laabeeno. Waayo isha ayaa ah gamuunka hore oo qofka qalbiga uga dhacayo, ishaas ayaa ah. Allah marka wuxuu gadaal mariyey wayaxfadna furuujahunna, wuxuu ka horraysiiyey fiiradooda ha gaabiyeeno, oo haweenka ajnabiga ah ha fiirsada, fiiriga ha ka gaabiyeeno, raggana sida oo kale. Idan dhallinyaradeennu har iyo habeenkan ay daawadaan, gabdhahana raggay saa u daawadaan, wiilashana hayda u aqaqaawanay sida u daawadaan. Marka ayay haddana sii fidaano, sii baahiyaano, kuwo kale ay sii gaarsiiyaan. Wax lala yaaban weeye, bani aadamnimadii intay u dhuntay, Allahu aclam. Ilahay noo soo celiyo. Waxaa idan ka yaab badan, waxaa la yidhi bahalka lacag baa lagu raadinaya. War xaaraan miyaa lacag lagu raadinaya? Kawaan doonfaar maa furatid haddaad aad rabtid lacag aad raadinaysid. Haddaadan kawaan doonfaar furanayn, xaaraan miyaa xaraam ka giiran? Inaad qof ajnabi oo haween a daawato waxaa yaab leh. Qaawanaantii waa lagu xaragoodaa, haweenkii waa laga caqligadbadiyey, masaakiin raggii way wada xiran yihiin, xabadkooda waa uu qarsan yahay, madaxooda xataa waa uu qarsan yahay, jirkooda meel ka bannaan ma laha. Kuwana way qaawiyeen oo sidaana ilbaxnimo ayay dheheen, sidaasaa ilbaxnimo ah, sidaasaa xorriyada, sidaa ayaan ka dhahda. Yaa masaakiin, war masaakiintan ha loo naxo, masaakiintan ha loo naxo. Weliba akhlaaq xumada socoto meel lagu qariya aan la haynin oo iyaga ay suuqa soo geliyeen oo maalin weliba indhahdeed uga gubayaan, waxaa weeye in la yidhaahdo qof tasawir noocaas ii soo dir. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waan ku jeclahay kadaa ahayd been in loo sameeyo oo sawir noocaasa soo dir la yidhaahdo, oo sawirkii marka ay dirto haa la yidhaahdo suuqan ka heli, rikaato wey, rikaato wey, haddaan saa rabo saan doonay, haddaadan yeelin saa iyo saan iyo waxaanan sii daynaa. War miyaa Ilaahan ka cabsano? Soo dad muslimiina mihin? Maanta waxaa jira lagu qaylinayaa gabdhaha la afduubay, gabdhaha lala-yahay. War afduub miyaa u baahan yihiin? Ayagaaba ku soo doonani ugaar aad raadinayso kuu timid, soo maaha? Ma taqaana dadka aad dhex joogtid, dadka aad gabdhaha u dhiibaysid oo aad raacinaysid, maxay ku meeshay ka joogaan ma taqaanaa? Marka miyaw Ilaahay aan ka baqno, waa hurdihaynaye, hurdada aan ka kacno, aan garanno ubadkeenna adduunyadeena inuu ka qiimo badan yahay, ubadkeenna adduunyadeena inuu ka qiimo badan yahay. Odayahow, gabadha haddaad iskuul geysay, iskuulka geyso, gaarigaada ku gee. Haddaadan ku geyn karaynin, gawaarida socotaa kaad u kirayn karto, xataa mataad u haraacdo, gabadhaada geey. Hadda shaqadaasood u ordaysid wax kaa tegaya maaha, ayadaa kaaga qiimo badan, ayada ilaalinteeda ayaadna ajar ku heli. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamay ruuxii laba gabdhood dhalo ama ay la dhashaan oo koriyo oo wax baro oo korin wanaagsan koriyaaye in ay naarta xijaab uga noqonayaan. Marka gabdhaha qiimahaas ay leeyihiin, miskiin way kaalmay kaaga baahan yihiin, difaacay kaaga baahan yihiin, caqliyanay kaaga baahan yihiin, wehelinay kaaga baahan yihiin. Inaad tiraahdo iska tir dunida waxaa wey, waxaas ma jiraan. War Allah aan ka baqno, ubadkayna aan ilaalinno, xumahana mar waliba aan hor joogsanno. Waxyaalaha lagu halaagsamay ayay ka mid tahay arrintaas oo mar waliba dhacdo oo ilmo badanna ay ku mustaqbeeleen. Nacam, waxaan la yaab lahayn arrintaa inay dhacdaay. Waxaan joognaa khirbadii labaad oo islaamka. Islaamkii baaba maanta dhexdeenna marti ku ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu hore uu sheegay islaamkan markii horeba inuu ghariibnimo, martinimo ku imaaday. Maka markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo baxay, soo yayaab ma aheen? Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan in hada la shay-un cujaab. Soo yaabyaab ma aheen? Maantana ruuxii yidhaahdo war islaam aan ku dhaqanno, Muslimiin aan ahaano, xumahan aan iska reebno, samahan aan isfarno, waa lala yaabay. Waxaa la yidhaahdaa wadaad diinta maskax martay ayaa la dhahaa. Yaayaabka ayaan joognaa, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi: wasayacuudu kamaa bada'a gariiban. Haddana sidii buu ku noqon doonaa buu yidhi, yaayaabkii hore ayuu ku laaban doonaa. Meel kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaan, wuxuu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waqtibaa ku imaan doona, alsaabiru calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamri. Dadka waqtibaa ku imaan doono ruuxa diintiisa ku dheggan uu lamid doono, lamid noqonayo qof dhuxulo toobsan, qof dhuxulo gacanta ku hayo oo lamid noqonayo ayaa dadka ku imaan doontaabeen. Wallaahi waqtigii baan joognaa maanta, diin baan haysanaya, aad iyo aad ayay u adag tahay haddii ma aqaana aan ku calafsan doono. Fatuuba lilghurabaa'i. Marka baaraka allahu fiikum, waxaa loo baahan yahay mar hore mar waliba inaan dadaalno, samaha aan farno, xumaha aan reebno. Ciqaabta Ilaahay waan ka badbaadaynaa, ajar iyo xasanaadna waan ku helaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waltakun minkum ummat yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aani alcadiim, ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، رضي لنا الإسلام دينا وأنزل إلينا نورا مبينا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين امتثلوا أوامر ربهم وقاموا بالدين خير قيام، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، فإن تقواه مناط كل خير وسعادة في الدنيا والآخرة. إخوة الأكارم، وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ولا حجة لهم في الآية، لأنها تدل على من اهتدى لا يضر من ضل، ومن الاهتداء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل هما من أعظم أنواع الاهتداء، وتركهما من الضلال. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال: أيها الناس إنكم لتقرؤون هذه الآية: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم، إلى آخر الآية، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. الحديث صحيح، يرويه أبو داود والترمذي وإمام أحمد، وله رواية تقول: إذا رأوا المنكر ولا يغيروه. ثم إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يا إخوان واجب كفائي لا يسقط بحال من الأحوال، ولكنه يكون درجات حسب الاستطاعة. أقلها مرتبة الإنكار بالقلب، لما رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. فاتقوا الله عباد الله، وامروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، كل بحسب استطاعته، تنجو من غضب الله وعقابه في الدنيا والآخرة. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار كما أمرتم بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين والكفرة وجميع الكفرة والملحدين، ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذل دينك وأولياءك. اللهم اهد شباب المسلمين في كل مكان. اللهم اهد شيوخ المسلمين رجالهم ونساءهم وحبب إليهم الإيمان والعمل الصالح يا رب العالمين، وزينه في قلوبهم، وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان وتقليد الكفار في جميع حركاتهم، إنك سميع مجيب، مجيب الدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العليم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.